Taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan Korneel Isxaaq Cali Cabdulle, saraakiisha kale ee booliiska, taliyaha NISA ee gobolka Hiiraan Colaad Cabdulaahi Talabe iyo mas'uuliyiin kale ayaa soo dhoweyn heerkeedu sareeya garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ugu sameeyey taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan. Taliyaha booliiska Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Taliyaha booliiska Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay inuu qeyb uu ka noqon doono howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasoo inta badan deegaanada ay ku sugnaayeen laga saaray dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanadaasi ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Taliyaha booliiska Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan ayaa sidoo kale sheegay in la adkeyn doono amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa maanta lagu waday in Beledweyne uu soo gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, balse dib u dhac ayaa ku yimid, waxaana lagu wadaa in maalinta berito uu soo gaaro magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xilligan ku sugan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana uu halkaasi ka wadaa kulamo uu la qaadanaya dadka ku sugan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaana maalinta berito ah lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada Beledweyne.